Waxaa isa soo taraya diidmada bulshada nindoorka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku diidan yihiin safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tagay Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, iyo saxiixii heshiiska Ankara ee badda Soomaaliyeed lagu wareejinayay Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed, nindoorka iyo siyaasiyiinta diidmadooda isa soo taraysa ayaa waxay codsanayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh xilka laga xayuubiyo. Haddaba, taas annagoo daba joognaa ayaa waxaan arrimahaas wax ka weydiinay Brofesor Cabdiraxmaan Cumar Warsame, sidee Xasan Sheekh xilka looga xayuubin karaa, mase laga xayuubin karaa? Waxa uu ku jawaabay.
Haa.
1.
Haddii la helo baarlamaan kalsooni kala noqoshada uu la shuuqayo, aan sidii caadadu ahaan jirtay lagu aamusin laaluush iyo musuqii ay u barteen. 2, haddii ciidanka kala reeraysan oo isu muuqda aan nasri rabbaani ah Ilaahay ugu yaboohin oo uusan ku soo degin fahamka qarannimo oo awoodsiin kara inay qaranka haadaanta ka sii dhacaya daba qabtaan. 3, haddii ayan shacabka Soomaaliyeed oo qabyaaladdu dhaandhaantay uusan u midoobin inay dareenkooda ku muujiyaan mudaaharaadyo ay ku dalbanayaan in dowladda la rido oo jidadka xirtaan sidii gabdhihii guriga dumarka u doodayay. 4, haddii aan beesha caalamka loo muujin inaan Soomaaliya dowladi ka jirin oo ayan qayb ka noqon dhagarta qarannimada Soomaaliyeed laga gelayo.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeyo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiino, arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Warsame, xaggee u socotaa Soomaaliya maanta? Qarannimada Soomaaliyeed se ma sii jiri kartaa haddii qorshahan Madaxweyne Xasan Sheekh la raaco ama lagu sii socdo? Maxayse ku dambayn kartaa?
Waa wax muuqda jaahwareerka iyo jidka qardajeexa ah oo siyaasadda Soomaaliyeed ku fool leedahay. Taasi waxay Soomaaliya ula soo dihin tahay arrimahan soo socda. 1, beesha caalamka oo ka xiisa dhacda mucaawimadeedii dufantiriyoodka ahayd oo Soomaaliya lagu maaweelin jiray. Qofkii cabanaya ama baryootamaya wuxuu hadalkiisa ku bilaabaa, "Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa." Taasi waxay caddaynaysaa kalsooni xumada Soomaalida oo in beesha caalamku caawisa mooye inayan iyagu yeelan karin wax soo saar iyo karti ay wax kula soo baxaan. 2, magaca Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta horboodaysa oo loo aqoonsado waxaan qowl loogu soo hagaago yeelan karin markii siyaasadoodu ay ku sifowday nintooxsi iyo wada shaqayn la'aan. 3, danihii cadowga Soomaaliyeed ka lahaa wiiqidda qarannimadeeda oo meel cidlo ah oo baylaha laga dhufsado, taasoo sababi karta in dhulkeeda iyo badaheeda sahal lagu dhaxal wareejiyo. 4, kala tagga howlwadeennada dowladda Muqdisho oo hadda u kala dilaamay kuwo kala taageersan quwadaha Soomaaliya isku haysta sida Masar, Itoobiya iyo beesha caalamka. Waxaa muuqda dildilaac wadajirkooda wiiqi kara, iyadoo laga yaabo in mansabkooda qaarkood ku waayaan, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Fiqi. 5, Furfur ku yimaada midnimadii Soomaaliyeed oo ay adkaan doonto sidii laysugu yabyabi lahaa haddiiba la helo madax daacada oo dareen wadaniyadeed uu ku jiro.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.